آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaali aan jecla, kusoo dhawaada channelkeena Fartuun Xaba Qalbi Furan inay saafisiitiin fiicantiin caafimaadkeena isku soo noqod wanaagsan iyo video cusub. Maasha Allah, ciyaalka qaylinooyin oo qaata ana qolka ku jiraa fadhiga ka qaylinooyin. Ee jikada soo galay, waxaa rabaa qada yar oo special inaan kasoo kala tuuro baasta iyo suugo, alaabta wasaqda iyo wixii iska bixinaya. Saaka dalac bilaash iyo canjeero ayaa feeraha saaranay. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaana iska dhaqdhaqaaya, iska nadiifinaya digsiga dalac bilaashka lagu kariyey, labada baaquli, saxanka ani Sabriin ku cunay. Bismillah, war canjeeri dalac bilaash waa u xiisay. Dhaydleysaa uu jiro aniga dhan jeex sagaaraa u ekaaday. Mujeedii maradan salaada si igu weynaan jirtay iyo see igu tahay. War caatada waa caafimaad, alxamdulilaah. Ilaahay caata caafimaad qaba hana siiyo. Anyway, casho ma cuno, casho ma cuno aa dheheysaa miyaa qofaa soo qoraaye? Soo haddii adiga aad inaa cashada ay ku caateyneyso aa aaminsan tahay, cun. Haddii aaminsan tahay cashada in loo cayilayo oo iska dhaafaysidne, ha cunin. Adile waa jooska. Marka anaga Soomaaliyan wax naga madax adag malahan soo bad, laakiin ani waxaa isticmaalay iyo waxaa sameynaya just niila share gareynayay. Meeshaan alaabta wasaqda iyo wixii iska bixiyay, digsigeyga waa kaasaa, biyaa ii karkaray. Meesha biyihii lahaaya istiraasha soo qaatay, gaari dumar dhaac gacanta iska maray. Meeshaan dhalooyinka raashinka aa ku shushuwaaya, eberay ahaayeen, koray ku jireen, waa soo bibixiyey. Biyaa ii karkaray, digsigaa ku shubtay. Maasha Allah tabaarakallah. Waa jadwalkeenii caadiga ahaa. Baastaa soo qaaday, digsigii biyihii karkarsanaa jag waa ku shubay. Maasha Allah tabaarakallah. Cusbo yar baa feeraha u geliyey, halkaabaa ugu soo tagaya insha Allah. Waa iska faraarinaya, shib ayaa ka dhihi doona insha Allah. Marka waxaa sameynayaa raashinka dhalooyinka waxaa xareynayaa, sokortiya ku shubaya, burkii, saliidii, balaabalaagii waa isku kala geegeynaya, ma fahanteen? Baastada dhalaa ku shubaya, burka sidoo kale, bariiska. Bariiska caag weyn oo noogu jira horta ma u baahno bishaan. Haddana bariis ma soo gadinba, bariisaa noo yaali, bariis dhan ma lasoo qaaday. Raashinka wixii noo filan aan isticmaalna, wixii oo dhammaada lee lasoo gadaa, ma fahanteen? Bariiska marka wuu badnaay, 10 kiilo oo bisha horaad soo gaday ahayd. Marka soo marka wuu noo yaala, alxamdulilah. Baastadeena xiraneynaa, jag iyadana koraa saaraneynaa. Sokorta iyadana sidoo kale 1 kiilo meesha ku shubo, jag waa xiray. Meesha maxaa iisoo haray? Sanjabiil iyo caano booro waa koraa ku xareeyay. Bur yaraa soo haray, waa orda hoosaa geliyay jag. Saliidan waxaa jibsiga iyo aa ku dudubanaa. Caag bishii waxaa soo gadaa laba bac oo saan eh ilaa hal caag oo saan, halka caag oo saan ee cuntada ku karsanaa oo nadiifka eh. Kuwane waxaa ku duduwanaa adiga jibsiga, waxyaalahaas iskaaga soo sameysanaa. Maasha Allah tabaarakallah. Iyo chicken ilmaha ugu soo sameeya marmaar. Soo marka saliidda bac ay ku jirtaa kan. Marka waa kaasaa, labadaas bacaa soo gaday, idan caagana ku shubaya. Wax dhan inuu meelaha yaa yaala lama rabno. Halaas baastada dabkay saarantaa, baastada inaan jilciyaa rabaa, waayo ciyaala ay cunaay soo maahan he. Marka waa kaasaa, maqaskiya meesha ka qaaday, booskiisa sur, waxyar saliida soo horta, caaga kalaa ku shubto. Waa kaa abaa, xoolahaada dhaqaaleysa ceeb maahan, gurigaadana sameysa ceeb maahan, naftaadana ku dadaal ceeb maahan. Waa kaasaa, hadda meeliyaa la iska tirtiray, waa lasoo orday, fadhigaa la imaaday. Fadhiga iskoobuu u baahan yahay, hal iskoobaa iska marina, waana iskala toosinaa. Ilaahay maqaadirtiisa, hadduuna fadhigan toosnayn aniga qalbiga baa i xanuunaya, ma aqaan. Waa meesha yaroo hadaa daalo iyo hadaa hoosh suubaga aa fadhiisto ku nasta waaye. Soo bad waxaa jeclaa inay nadiif ahaato. Waa jajafayaa, waa kala nadiifinayaa. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaa sameynayaa nadiif markaa ka dhigay kadib, dharkaasa soo aruurinaya, waa laalaabaya insha Allah. Fadhigan waa iska xaaqa, miiskiyaa la orda, halkaa baa dhigay. Waxaa ku dhaha alaabo yaryar oo meelaha iska daadaadsana ciyaalka leeyihiin la orday, qolkooda geeyay, alxamdulilah. Kadib waa soo orday, bahal iskooba soo qaatay dhag. Maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay xoogeena iyo aqligeena iyo maalkeena Allah noo barakeeya, aamiin yaa rabbi. Kadib dhinacaasna iskooba yar baa iska soo mariyay. Rooga qaado ma u baahno, waayo guriga waa nadiif, laakiin wuxuu u baahan yahay in la kala tootoosiyo. Semberi gurigaada hadduuna wasaq ahayn xataa waxaa lagaa baahan yahay in la kala tootoosisid.
Markaa guriga kala totoositid, adiga waxaa dareemay artaax yar. Soo marka waa kaasa, ilaa halahan ilaa jikada meelahaasoo dhanaa sii xaaqaya, iskoobaa marinaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Nadiifka aniga hadiiba lugteeda wasaq taabanaysa, qalbigeyga ma xasilno, qalbiga ma xasilno walaalayaal, qalbiga ma xasilno, ma aqaani. Lugteeda waxaa rabaa inay nadiif ahaato, fahantay? Marka waa iska xaaqayaa. Ciyaalkan waa yaabantihiin, guriga shibshib waa, labadoodaba way jiifaan. Barqadi waa seexiya aniga 4 saac, 5 saac meesha lagu gaaray inaan seexiyo ee 7 saac soo kacaan ama 8 saac. 8 saac markay soo kacaan, qadadooda la siiyaa, habeenkii la seexanayaan. Haddana ma jecli ilmaha haddii duhurka aa seexiyo, habeenkii ciyo ma seexanayaan. Adduunkan waxaa u nacbanaa cunugaa dhala 4 saac habeenimo hadduu gaaro bis, ani ma ii dhibno, ma ii dhibno, waa qarwa anoo fadhiyaa qarwa. Cunugan caawa muxuu usoo jeedaa, intee xanuunoos le ku jiraa. Ani waxaa aaminsana hurdada habeenkii inay caafimaad leedahay. Habeenkii hadday ugu badan taa laba inay ii gaaraan 3 saac, sagaalkaa jeclahay. 3 saac meeshay ku gaaraan inay seexdaan jeclaa, laakiin 2 saac iyo bareeba ii seexdaan. Marmarna 3 saac weymar bisaa gaara, laakiin cabiir 1 saac, 2 saac iyo bar waayo. 7 saac say usoo kacaan ma seexdaan, dig ee dhahayaan. Jadwalkeena anagu noo toosan yahay, alxamdulilah. Haweenkan ciyo, subaxdan ciyo way soo kacaan, barqadina waa la seexiyaa, maasha Allah. Marka way fiican tahay ilmaha naab yar inay qaataan. Meeshaan go-yaashii, dharkii labada xabii aa iska dhaqdhaqayaa. Sabrina meesha ii taagana iila sheekeysanayso, filin wuu shidan yahay. Waa kaasaahe abaa shaqaa sharfal shaxaada ceeb laha la shaqaystee warmaas galiino qaay aa la dhahaa, fahanteen? Soo marka waa kaasaa, alaabtii iskala tatoosinaya, dharkii iska laalaabaya, kadibna armaajayaasha ku kala xareynaya, qof waliba booskiisa u kala gey doonaa, insha Allah waaba arki doontiin. Soo marka waa kaasaa, laakiin anaa armaajadeyla mas-uulka ah, shanta xab aa leeyahay anaa xareysanaa. Sabrina shanteeda xabeer xareysanaysaa. Waa kaasaa, waxaa ku dhaha dharka, waxaa ku dhahay kuleel qandac, waa qarac qarac ay dhooyeen, ma fahantay? Soo marka waa kaasaa ku dhahay si qurux badan ay u qalaleen. Shantaas xab cabiira iskale dharkeeda waaye jag, ayadana wuu qalalay buumadaas iyo adduunkan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi bilaa talaa nimco waxaa dareemaya markaa dantaada iyo danahaada aa ku mashquushid. Waxaa ku dhaha waa iska hooshaada iska qabsanaya, qadadaada iska karsanaysaa, dharkaada iska laabanay, meesha iska xaaqay. War kaamiro la ii dheer maahe, ani everyday saanaan sameeyaa wallahi, alxamdulilah. Daily lifekeena oo saxda oo realka ayaa niila share gareynayaa. Aadaan u mahadsantihiin videogii xal soo geliyey ee viewska hoos ahaada, laakiin like-tiisa kuna gaarsiiseen, maasha Allah. Kii shala ayuu ka fiican yahay. Haddana waxaan rajeynaa kan inaan like badan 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 aa saartiin. Free maahan oo ku shub ee tiri Hodan Online, inigana ku shuba. Saa marka waa kaasaa, aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Waxaa waa ku dhahay waaba bagay hashaas cabaayo madow oo igu dil la dhahaya laalaawiyaa. Cabaayadan igu dilaalaa magaceeda mataqaaniin jak waaba kaasaaba hay dhibinna waa loo laalaabaa alaab, waxaa loo laalaabaa hay dhibin la dhahay jaa. Sidaana ku bagay, waxaa dhahay Sabriin shanta xab adaa le daf, anigana shanta xabaa leeya waa dafaa iyo kuwaan go-yaashan oo qeybta qolkeyga loogu talagalay, laakiin inta aa reebay Sabriina iska leh. Waxaa ku dhaha waa soo baxay labada xaba gabsaarada meeshaas iska saaraa, baatiyada meeshaas keliya, wixii go-go iyo waxaas ayna hoos ay leeyihiin, maasha Allah. Soo marka waa kasaa, qeybtaas oo ugu soo baxnay. Kadib jikadeeda imaaday, baastadeeda way kartay, jileecay noqotay, waa miirayaa. Markaa miiro kadib waa raacsiinayaa. Markaa raacsiiyo waa kaasaa, jag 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 jagaa siiyey. Digsigii aa dhaqanayaa, waxaan rabaa inaan nadiif ka dhigo. Baasta baastaa ku dhagan iyo geesaha dhan baasta baasta cambaara oo ka yeeshtay. Soo baastada iska sikiyey, digsigiyaa sida ku dhaqday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadibna baastadeenii biyihii way ka miirmadeen, kaala aragay noqdeen. Biyaha markay ka miirmatay, kaala arag noqoto, waa qaadayaa, waa daboolayaa insha Allah. Kadib waa kaasaa saas ay kusoo baxday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Biyihii yaa miiray, weelkii yaa raacsiiyey. Waxaa kule shaqada waa isdaba duldul saaraa la digsiyaa soo qaad, saliid yaraa ku shubo, basal yaraa jaraac ku siiyey, hal xab barandho iyo hal xab yaanyo ayaa haystaa. Waxaa ka rabaa suugo oo malaay eh. Maanta baasto iyo suugada oo gisaca malaayga sameysanoonaa. Yaanyadii haddana ku shubay, qaandadii jaraac ku siiyey. Kadib waxaa sameeyey barandho yar baa baraac ku siinayaa.
Kadibna waxaan sameynayaa xawaaji, xawaajigii iyo wixii baa feeraha u gelinayaa. Kadibna waxaa ku darayaa qudaarti kale. Waxaa jijibinayo hadda aa ka shaqeynayo waa qudaarti. Qudaartaas ma jeedin, hal hal iyo labo labo ilmaha u cunaa, way jecel yihiin. Soo qudaartii ku shubay bad inuu wax iiga dhadhaca umaleynaya, waa fiiriyay, wax ma ku dhex dhicin. Kadib qaandadii ku faraariyay. Maasha Allah, tabaarakallah. Bacdeen waxaa sameynayaa xawaaji, xawaajiyaa ku darayaa. Kadibna waxaa ku darayaa biyo yariisa ku daraa, waa daboolayaa. Suugo waa iska simple, ma dhib badno. Suugadeena saas waaye. Insha Allah waxaa rajey doonaa inaa videogan ka heli doontiin. Hadaa ka heshin, hanaga ilaawin inaa subscribe noo dhahdiin, like iyo share iyo comment. Sidoo kale daaqada laamiga, daahiya laamiyada. Bismillah. Qeybta jikada waxaa ka leenahay view fiican iyo qolka caruurta, laakiin inta kale ee guriga dhexdiisa leh waa xaafada dhexdeeda leh view kale aa arkeysid oo Ilaahay uunti malaha. Kadib gabadheeda Cabiir Qurux ah shanta xaba tin malaasta ah loo samey rabaa. Meeshaan tima leh mii mise waxaana la dhahayaa ku dhahay taakooyin oo uu samey rabaa. Laastiiga ma jecli, laakiin timihii Cabiir aad bay u jilicsan yihiin, yaryariisna waaye. Laastiig in lagu xirxiro ku fiican, laakiin ani dadka laastiiga jecel miihi. Taakaa jeclaa inaan ilmaha uu sameeyo. Laastiiga ma aqaani inuu cunuga timaha dhanka jiidayo oo madaxa xanuunayo umaleeyaa. Walaa ilmo aanan dhalin jidka xataa hadaa arko oo taak oo laastiig zaaid loo luujiyo, waxaa dhahaa hooyada u sheegaa, Allah ka jilci laastiiga, aska soo jaraa. Ma fahanteen? Marka aniga ma jecli waxaa ugu xirisaan. Hadda waa ujeediin saana uu soo dhameeyey. Dagaal badan iyo tacab badan iyo rafaad badan saanay kusoo baxday. Alxamdulilah, aad iyo aad aan umahadsantihiin. Bye bye. Waxaan iga sii tagayaa anigoo ee Fartuun Ashir Cismaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye, fi amaanillah.